Yaa badanaa Tiinaaye, waa ceebeysantahay. Cunugaa yar muxuu kaa galabsada? Hadda waa adiga dilaysidee. Yaa badanaa, yaa badanaa, yaa badanaa. Ilmaha yar le maa la dili karaa?
Wuxuu qabo iyo haddii wax jug gaartay, because hal jug waxay ugu dhacday dhabarka inta. So marka wuu ooynayay marka inta.
Hadal ani 2021-koodii lee ogaada arrintaa, waxba kama ogeyn. Anuu nin weynaa ogaada waxaas inaan anu horta dadka wacal way dhihi jireen, laakiin waxaas dhihi jiray dadkan wacal ku dhahay way iska dhahayan, way iska hadlan, laakiin maalin dambeetaa arrinta si run u ogaada, maamada xaajigeeda ii sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, wax kasta kuu taa wanaagsan, adoo caafimaad qabo maalinta ay taana soo dhawow. Muuqaalkan isaga muuqaalkeena subaxnimo. Ugu horreyn, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay, adigoo muuqaalka like saaran like mahadsantiin. Okay, maalmahan sida hore umiyihi update waa ka xumahay, arrimo jira awgood ayaa u maqanahay muuqaalada iga barateen, laakiin wixii maanta ka dambeeyo si toos ayaa usoo laabta. Marka soo dhaweynta waa xaggiina, inaad soo laabto hala dareemo. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaa doonayaa arrimihii ka dhacay dalkaasi Malaysia inaan ka hadlo, Tina Farey iyo weliba Amiiro Qurux dagaalkooda iyo canuga yar ee laleeyahay waa la dilay. Horta ceeb waaye qof weyn inay canug yar disho, maadaama la leeyahay Tina Farey waxay dishay canuga yaraa ee Amiiro Qurux. Horta lama yaabayo hadday isdagaalaan Amiira Qurux iyo Tina Farey, because waa laba qof oo dumar ah, way isqaban karaan, way isdagaali karaan. Laakiin canugan lagu eedeynayo Tina Farey ee laleeyahay xabsi baa la dhigay, inkastoo hadda lalahaa xabsiga kasoo baxday, canug yar in la dilo maba ahabo. Halis dagaalo, halis jafo, ayaga u taala, waa dad waaweyn, ayaga waxay kale laan kala leeyihiin, ma kala weyno. Laakiin canuga saqiirka ah ee dhaawac loo geystay ee dishay Tina Farey sida laleeyahay, inkastoo muuqaal aan arkay ma aqaan, laakiin cunugan wuxuu ku dhaawacmay.
Waa kana cunuga miskiinka ee dhaawaca loo geystay. Tiinaaye, Malaysia waa laisla joogaa, ma lagaaga hari doono cunuga yar saa u dishay Tiinaaye. Ma banihinbo Amiire garabkeeda haddaa wiilkan kaaga aarweyna. Tiinaaye, wax jira ma nihinbo. War waxaa isqeyl la dhamaynaysaa nayahay.
Ma dilkaasaa saxa inaan ku dambaabo marow qof sooman ahay, laakiin canuga in wax la gaarsiiyo waa sax. Qaabka wax ku gaareen canuga sama aqaan, muuqaal baa arkay cunugoo dhaawac ah. Tina Fareyna xabsiga la dhigay waa sax, inkastoo hadda ay kasoo baxday. Muuqaalkan kan xigo waxaa kusoo sii dayi doonaa warbixin kale oo ku saabsan dagaalkooda. Marka canuga yar saqiirka ha laga leexdo, saqiiriinta ilmaha yar ha laga leexdo. Idinkas jafa waxaad tihiin gabdho waaweyn tihiin, waa isdagaali kartiin, taa gooni waay. Tina Farey markada xabsigaa la dhigay shalayto. Ani waa ka xumay, shalay muuqaal maan soo gudbin. Xabsi waxaa loo dhigay wax kale maaha, dagaalka buu ahaa. Haddii Tina Farey lagu eedeynaya cunuga haddii dilin, micnaha maxaa xabsi loo dhigay? Maxaa loo xiri waaya Amiir Qurux dagaalka la sameysay? Maxaa ayada un loo xiray? Waxaa la yaabanaa jirnay TikTok riska Xamar jooga gabdhaha oo isdagaalayo. Hadda sheekada Malaysia u wareegsatano, ani dagaalka TikTok ka daawanayo, TikTok live, Amiir Qurux iyo la celinayo, Tina Farey soo baxsanaysa yah TikTok ayaa lagu soo sii daayay. Mar guys, insha Allah muuqaalka kan xigo ayaa warbixin fuula ku saabsan dagaalka Malaysia kasoo sii dayi doona, laakiin baaqiga waxa uu yahay caruurta laga leexdo. Tina iyo weliba Amiira idinkas jafa isdagaala, waxbaa isku reebana, taa waxa miigalaani, laakiin canuga yar ee la dilay waa ka xuma.
Wuxuu qabo iyo haddii wax jug gaartay, because hal jug waxay ugu dhacday dhabarka inta. So marka wuu ooynayay marka inta laga qabtana, yani wuu ooynayay, ma fahanteen? So marka isbitaalka aa geeyi, waxaana ambulance la saaray. Ambulance marka la saaray kadib waxay dhaheen kuwa boolis.
Qodobka xigo waa qodob aad iyo aad u xanuun badan. Adiga hadda aftirisaa leedahay, hebel hebelaa lagu dhahaa, aabbaa ku dhalay, hooyaa ku dhashay. Ka waran tusaale ahaan ayaa kusoo qaadanayaa, haddii aabbihii lagu dhihi jira wuu ku dhalay intaasoo sano, lagu dhaho aabbaha kan maaha, adiga bilaa aabbaa tahay, ama Soomaalidu waxay ku aflagaadeeyaan loo yaqaano wacal, inkastoo ereyga wacal uu yahay erey aan wanaagsaneyn in la isticmaalo. Wiilka halkan kaga jeedaan ilaa uu kasoo qaangaaray oo da-dan kasoo gaaraya, beena loo sheegi jiray. Waxaa la dhihi jiray aabbaha wuu joogaa, aabbaha kan waay, aabbaha kan waay. Markuu soo weynaaday kadib ayuu xaqiiqada ogaaday. Waxa uuna ogaaday inuu yahay wiil bilaa aabba ah. Weliba markuu yaraa dad badan ku aflagaaday jiray, waxay dhihi jireen wacalaa tahay, wacalaa tahay. Waxaa difaaci jireen familka soo koriyeen, been bay kusoo koriyeen, yacni intoo yaraa in loo sheegay. Hadda markuu weynaaday ayaa wiilkii loo sheegay, ama kaag naxdin, isaga dhan cuntada kuma socoto, xanuunkeeda leeda.
Cabdifitaax Maxamed Askar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Xaafadda degantaa, Fitaax?
Degmada Heliwaa, waxaa Cadde.
Heliwaa Waxar Cadde. Halkaasaa naga soo booqat saake. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Meeqa sana jirtaa?
Sanadka 16aad ay socda.
16 jiraa tahay, waa yar tahay. Iskuul ma dhigataa, dugsi?
Iskuul dugsi waa dhigtaa.
Waayahay, soo dhawow. Yaa kaa maqan?
Hooyaday, aabahay.
Labadaba. Hooyada iyo aabbaha goormay kugu dambeysay?
Aniga arrinta aaba kama buuxi kara, laakiin midda hooyada 2007-dii ay igu dambeysay. Anoo yar iga tagtay.
Hooyadaa 2007 kugu dambeysay, laakiin arrinta aabbaha warka ma haysid. Hooyadaa magaceed noo sheeg.
Magaca isku sheegtay Dawo, Dawo.
Dawo.
Ay isku sheegtay Dawa la dhahay dhahday.
Haye.
Anoo 20 cisho dhalanayn iga tagtay.
Yaa lagaga tegay markaas?
Maamo iga tagtay oo iyada oo ilmihii ay dhashay Isaaq ah ay ku cedeed maa hooyaday. Guriga maamadaas ayna iga tagtay. Ilaa haddana meel ay jirtay, meel ay iga xigtay maaqaan.
Xogta aabbaha ana maxaa lagu yidhi?
Hooyo socota bisa imaata, aaba lama arkinba, qof yaqaana ma lahan. Maamada soo koridana hooyada bisay aragtay. Hooyadan waxay dhahday baabuuraan boorso soo saarna, hooyada xanuunsana aadaa. Ilaa ay markaasna sooma isa laaban.
Waxaan fahmay hooyada ayaa maamo Soomaaliyeed kugu amaaneysatay, qaraabo yihiin. Maamada ay kugu amaaneysanaysana waxba kama ogeyn aabbahaaga iyo nolosha kale hooyada.
Nolosha hooyaday waxba kama ogeyn. Maamadaasna waxa u keentay maamo Daarood oo maamada meela burjikooyin ku gee jirta iska lahayd. Waxaa tiri maamadan ilmahaada ku cidaa kula joogto, sidii kula joogtay.
Okay, waa fahmay. Hooyadaa marka maamadan aqoon badan ma lahayn.
Aqoon badan uma lahayn.
Yay kuu sheegtay marka hooyadaa qabiilkeeda yaa way ku dhahday?
Isaaq.
Isaaq. Waayahay, aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay? Haye.
Ma jeerteen waa.
Ma jarteen waa lagu yidhi. Magaca aabbaha nagu celi.
Maxamed Askar.
Maxamed Askar. Hooyadaa ma lagu tilmaamay qof sidee ay ahayd?
Sida la sheegay naag dheer oo cad ay ahayd, si maamada ay aragta sheegtay.
Wixii intaas ka dambeeyey maamadan kusoo korisay?
Maamada ay soo koray inta ay soo geysay ilaa maantana ayadaa la joogaa.
Magaceed maamada kusoo korisay?
Subra Xaashi.
Ku celi.
Subra Xaashi.
Subra Xaashi. Maamadaas ayay kusoo korisay noloshaada, waxbarashadaada, waxa dhan.
Ayaday xaajigeeda inta la soo ekeysiiyeen.
Maasha Allah. Marka magaca aabbaha inaad kor ka haysata mooye meelna kuma.
Magaca aabahana maamadii oo hooyaday keenta bisa ii sheegta maana, anu maba aqoon.
Maamadaas ma taqiin hooyadaa?
Maamadaas hooyada aqoon saasan uma leeyahay, laakiin ninka aabahay xoogaa ciddiisa aqoon ay taqaani.
Maxaa u weydi weysan ayada?
Maamada waa weydiiyey, waxay dhahday hal ninaa ka aqaanaa, ninkiina lambarka iga qabo diiday. Laakiin arrinta aabe aniga ma bareebin inaan soo baabiyo hooyo. Aabe soo hooyo ma qabin, ase hooyada ayadaa wax kasta ii sheegi karta, soo maaha? Hooyada bisnaa baafiyaar.
Haddii aa waxaas leedahay, macnaha haddaa hooyo hesho xogtana waa heli familka.
ayadaa wax kasta Xogta aabaha.
Laakiin Haddii aabbana muuqaalkan uu gaaray si qudhiisana waa muhiim, sababtoo aabbaha wuxuu yaqaanaa hooyada.
Hooyadana waxay taqaanaa aabahay.
Ah, way is yaqaanaa, isku xiran yihiin. Waayahay, duruufo kale oo maqnaanta aabbaha amba hooyada aa kala kulanta ma jiraan?
Duruufo badanaa kala kulma hooyada iyo aabahay maqnaantooda. Wacalaa tahay, rajaa tahay, intaas waa usoo dhibal adeegintaas, wax badanaa soo maray, laakiin waxba ilama in rin ragaa oo dhibal adeegaa waxaas dhan.
Waa war iska sheekaa waaye. Soomaalida maanta aniga weyn haddii aan magaalo tago oo hooyada aabbahay joogin, waxay kuleeyihin lama yaqaan dadkiisa. Waa sheeko iska caadiya.
Waa weli yaqaanaa waxa Soomaalida.
Waa iska caadi waaye.
Dhaqankooda.
Ha bixin. Weliba waxaan ku faraxsanahay inaad dhoola cadaynayso oo aadan la murugsaneyn oo aad ogtahay nolosha dunyadu waxay tahay. Muddada marka koriinshaha aa ku jirtay, wax akhbaara amba hadal ah amba xog ah oo aad ka maqasho hooyo ma jirin?
Wax hadal ani 2021-dii lee ogaada arrintaa, waxba kama ogeyn. Anuu nin weynaa ogaada waxaas inaan anu horta dadka wacal way dhihi jireen, laakiin waxaas dhihi jiray dadkan wacal ku dhahay way iska dhahayaan, way iska hadlaan. Laakiin maalin dambeetaa arrinta si run u ogaada, maamada xaajigeeda ii sheegay oo aan dhahay weydii dadkan wacalka dhahay maxaa waaye, isuu dhahay sida saxda anaga kuma aan dhalin, iska kaa korsana oo bis. Maalintaas lee ogaada oo ilma waxaas ma wala socon.
Waayahay. Waxaa laga yaabaa hooyada muuqaalkan inuu gaaro. Bal mar kale hooyadaa la hadal oo fariin hawada marsiiya. La hadal hooyo.
Hooyo, waxaan ku leeyahay haddii aad nooshahay oo jirto, waa inaa wiilkaaga waa aan ahay, waa inaad isoo raadisaa, waana kuu baahanahay.
Aabbahana maxaa dhihi lahayd sida ku dhistuu ku daawanayo?
Aabba waxaan ku dhihi lahaa adigana haddaad daawanayso waa inaad isoo raadisaa, labadiina wiilkiina ayaan ahay.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo nolosha qabyada ah sida maqnaanta waalidka oo kale, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa muuqaalka inay ii sheergareeyaan ee ay dadkayga iyo inta dadkayga taqaanaba ii gaarsiiyaan.
Codsanaa dadka Soomaaliyeed.
Insha Allah waa lagu caawinaa, waana lagu garab istaagaa.
Insha Allah.
Rajadaada say tahay helitaanka hooyo?
Waxaan jeclahay inaan waalidkayga helo. Rabaa, waan ku rajo weynaa. Intaan soo joogo waan rajeynaa in adiga ku imaado oo dadkayga raadsado.
Insha Allah, anu waxaan jeclaan lahaa adoo faraxsan oo familkana kusoo laabato.
Insha Allah.
Markii familka aad la joogtay, hooyada aa la nooleed iyo aabaha aa la nooleed, magac kale oo ka duwan caruurta kuwa kula degan aa wadatay, ma isweydiisay waay magacaan adiga lagu yiraahdaa, adiga ayagana carruurta magaca kale loo yimaado, aawo aabahan magacaan lo adiga ku dhalay iyo hooya ma soo jirtay?
Badanaa ma isdiin ani hadda anoo aqli lahaa waxaan ogaaday, moogtaa. Ma isweydiin jirin marka horeeto, wacal wacal iska kala jirin, ma u bixi jirin ciyaal dugsiga iska meelaha iska ordi jirin, ma dhegaba uma dhigi jirin. Maama laakiin waa weydiin jiray, hooy wacalkan la haysatir iska dhaaf maa wiilkeyga, wacal matid, beentooda waa dadkaani.
Hooyo fiican kusoo korisay. Ugu dambeyntii, inaad baafin samayso oo aad raadiso familkaaga yaa kugu dhiirigeliyey?
Walaashay, maamada gabar ay dhashay iyo dadkoo dhan ay igu dhiirigeliyeen inaad dadkaada raadsataa, wiilkaasaa dadka baafiyo si sidoo kuwa caawiyo u tag.
Waa gartay.
Aa liigu yidhi.
Hooyadaa ma ogoleed? Hooyada kusoo korisay ma ogoleed inaad baafin samayso?
Ya.
Maamada
Way raali bay ka tahaa. Jastigaanba inaa kula hadlisiiyay rabtay, laakiin cadaa idhahno waa la hadli karta, waa hadli karta adiga.
Dhib ma laha.
Dhimana waa hadli karaa aniga.
Haddii ku ogoshahay oo ay kusoo fasaxday, hooyo fiican waa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in maaragtay adduunka waxaa u baahan taha mala dhib weyn oo maanta kadib hooyo aad marwaba qaan gaartaba, keliya inaad familkaaga iyo qoyska aad hesho oo iskaga baahan tahay.